Munaasabad lagu dhagax dhigaya idaacad Raadiyo ah oo lagu magacaabo Radio Fatxuraxmaan ayaa lagu qabtay Caabudwaaq. Waxaa warkan halkaasi nagu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadaana lagu dhagax dhigaya idaacadda Fatxuraxmaan oo baahin doonto culubta shareecada Islaamka aas-aaskeeduna socdo ayaa waxaa ka soo qayb galay culumowdiinka degmada Caabudwaaq, qurbajoog, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey idaacadda iyo waxay u qaban doonto bulshada.
Adduunku wuxuu samaynayaa tadawur, horumar ayuu samaynayaa. Waxyaalaha la isku gaarsiiyo akhbaaraadka iyo macluumaadka iyo culumta, hadday telefishin tahay iyo hadday idaacad tahay iyo hadday joornaal tahay, waxaa laga maarmaan ah. Idaacaduhu waxay u badan yihiin kuwa gudbiya macluumaadka iyo akhbaarta. Idaacaddan waxaa magaceeda loo bixiyey Idaacadda Fatxu Raxmaan. Waxay noqon doontaa idaacad gudbisa culumta shareecada Islaamka ah, idaacad gudbisa iyo thaqaafada Islaamka. Cilmigii marka hab lagu gaarsiin karo dadkii in laga fakeraa loo baahday. Qofka gaariga wada iyo qofka gurigiisa ku nasanaya iyo qofka meheradiisa jooga iyo qof walbaba hab uu wax ku dhagaysan karo oo duruusta xanaa uu kula socon karo in la sameeyo laga maarmaan bay noqotay. Sida annagoo marka ka faa'iideynayna, waxaan ka furi doonnaa idaacadda la yidhahdo Fatxu Raxmaan degmada Caabudwaaq.
Sheekh Daa'uud Siyaad Xirsi iyo Sheekh Maxamed Cabdijuwaan oo ka mid ah culammada sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay idaacadda Fatxuraxmaan in ay maqal ku gaarsiin doonto wax kasta oo wanaag ah bulshada.
Inaanu isu kaalmaysanno, waxa wanaagga iskugu kaalmayno, isku raacno kan la rabo weeye, inaan wada jirno kan la rabo weeye. Munaasabadan marka waxa weeye dhagax dhigeeda iyo dhismaheedu socdaan idaacaddaas magacaa loo baxshay oo la yidhaha Fatxu Raxmaan, oo faa'iido miiran dhali doonta insha Allah.
Hadduu qofku maaragtay Ilaahay u shaqeeyo, diinta u shaqeeyo, Ilaahay wax ka badan buu siinayaa. Marka waxaan rabaa inaan diinta u gargaarno.
Cabdiraxmaan Calas oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka iyo Cabdikariin Isxaaq oo qurba joog ah ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan idaacadda.
Runtii waa tilaabo aada u wanaagsan oo horumar leh in la helo dadka wax guryaha ku gaarsiiya diinta Islaamka iyo culumta sharciga ah iyo culumta kale oo maadiga intaba. Dadkii soo abaabula khayr Allaha siiyo, waanu soo dhaweynaynaa insha Allah, waana taageeraynaa.
Dadka Islaamka oo dibadda jooga ama kuwa gudaha jooga inay iska kaashadaan oo dadkii soo abaabulay keliya aan faraha looga qaadin ayaan cod dheer ku gaarsiinayaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Caabudwaaq.